Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo adaafaha caalamka nagala jaan qaadaysaan, halkani waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV, xaruntiisa dhexe magaalada Jigjiga. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligan hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamkaba. Warkan waxaa idila socodsiinaya, hadduu Allaha wadani ogolaado, anigoo ah Ibraahim Xuseen Maxamuud, Ibraahim Dallay. Xilitaminta war intaan ku guda jiro, qodobada waaweyn aad ku dheehan doontaanna waxaa ka mid ah: bangiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga ma yihiin kuwa haqabtiri kara baahiyaha ay bulshadu u qabaan? Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Qabri Bayax ayaa ka warbixiyey habsami u socodka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Qabri Bayax. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa kulan wadaxaajooda la qaatay hidhigiisa dalka Morocco. Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay ergeygii Midowda Afrika uu soo magacaabay Soomaaliya. Daawadayaal, warbixin ayaan idinka haynaa waa sidee guriga uu ku nool yahay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, Master Modi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararka ku dheehan doontaan intaan ku guda jirro xilitabinteenna wareed, balse marka hore qadar adeega bulshada.